Iyo magac bad ber intaba aniga leh. Nin Habar Jeclaa baan ahay. Weliba niman Muuse Kibrey la yidhaahdo ilaa aniga awowgii qabri samana halkaa ku jiraniyo. Laakiin wax allaale wax dee aynu maanta ku waalidiinteen aynu isugu qabsanno ama aynu isku maagnaa meesha ma jiraana qabriga odaga shig. Laakiin sandalad iima tihi, sandalad iima tihi, weligana iimaan noqonin. Markaan ay nin Habar Jeclaa ummadda kale u sheego Garxajis baanahay, sidan baanahay, kan baanahay, adigu waad odhan karta. Aniga laakiin nin Habar Jeclaa markana ima maqli karo ereyada qaarkood. Rag tola baynu nahay, nacam, ilmaadeer baynu nahay. Cuqdada adiga ku haysa aniga ima hayso. Cuqdada adiga ku haysa aday kugu fogaatay. Aniga wallahi cuqdada ima hayso. Haddaad qabriga Sheekh Isxaaq haysa iyo haddaad suldaan noqoto iyo haddaad, wallahi aniga cuqdada ima hayso. Laakiin ninka cuqdadu haysa ee cidiyaa ku dagaalamaya qaraf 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 ee magaca maanta Garxajis baaba to magac baad social media ka raadinaysa, qaraf qaraf qaraf, cidiyaa ku dagaalamaysa, qaraf qaraf, hebel baanu dil carshale baan meydkaaga wadhnay, wax qaadan la waayay meydkaaga, doraad baan wadhnay, tan iyo Nebi Aadan baan ku wadhayn. Annagaad dhiig nooga sheekayn, dhiig annagaa dhalaniyo dhaqanna uma lihin. Isrna uma lihin.
Haysan baa amiiri, hadalka waa iska saarnaanaysaa.
Walla miyaa fogaaday adigu?
Hadda wixii waa iska saarnaa.
Idinkaa isu Hayo dee iska soo kala dhig, idinkaa isu hayey.
Walle haddaba waayay hore inoo wad. Idinkuna maanta talaan idin siinaya qoladii ninkan Xajis, meel xun baad ku socotaa. Runtaan idiin sheegay, meel xun baad ku socotaa. Ummaddii isla collaysiisay, tolkii isku dirtay, cid walba isku dirtay, weli alaankaa dabadaad sii haysaan ummaddu. Laakiin idinma nabca, laakiin idinkaa ummadda nacab, ummadda idinkaa nacab, tolkiina idinkaa nacab, Isaaq idinkaa nacab, Isaaq laakiin idinma nabca. Caddayn waxa kugu ah social media maanta aynu joogno, TikTok, waxaad ugu dagaalantaa si gunnimo oo xun baad ugu dagaalantaa. Saqiir iyo kabiir waad isu timaadeen, tolnimo kuma dagaalantaa, reernimaad ku dagaalantaa, reernimaad ku dagaalantaa. Waana waxyaabaha dhaawaca ugu badan idin gaadhsiinaya. Laakiin reeraha kale, reer shaqasaaqsadaa maaha. U fiirsada reeraha kale, cadow hadday isqabtaan waa dagaalamaan. Idinku laakiin cadowga lama dagaalantaan, tolkiin baad la dagaalantaan. Qol kasta aad joogtaan nin Isaaqaad kalarka haysataan, nin Isaaqaad caayaysaan, nin Isaaqaad miig la qaadanaysaan. Cadow ma doonataan, ma awoodaan. Wallaahi inta dalka aw ka baxdaan inaydaan la dagaalami karayn cadow, laakiin tolkii baad la dagaalantaa. Taasina cawaaqib xuma idin dhaxalsiinaysa. Laakiin taladan idin siinaya waxa weeye, dib isu saxa, dib isugu laabta. Ummaddana cadaawadan aad wadaan iyo nacfigan haddii aad joojin weydaan, reer weliba nacfigii xumaantu bilaabaya. Weliba bishan buu bilaabmaya, ogaada, waa la kala baxaya. Sidiina baa laydin waayaya, sidii doorashadii 17-kii laydin waayey ayaa laydin waayaya oo Ilaahay igu ogi. Marka intii 7 sano aad soo caytamayseen, soo caytantay, wallaahi maanta haddaad Isaaq sii caydaan iyo bilaahi iyo tallaahi qasaman warabulcadiim bartii 17-kii baa tegaysaan. Kelmadda aniga iga qora caawa, idinkaana isdilaya, weliba raggiina iyo miidiyaa jooga.
Amiiro, miyaad soo dhigin? Miyaad soo gabagabayn? Topic waa iska
Ma intaasa may tala gudo tollimaan siinayay.
Gobani weera.
Dib isugu laabta.
Haa, warne
Caydan iyo
Hal kelmad baan leeyahay amiir, waad ka baxday inaad afiyo misaamax iyo hal kelmad baan leeyahay.
Horan isuga socon.
Afis masaamaxin.
Haa, maadaama suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq ay shirka caawa halkaan ku furay, halkaasuu nuugu xidhayay, wabilaahi tawfiiq.
Dee inaan aniga shiri maad xidhin, wii furay aniga wallahi billahi ka
Ragga kale hor dhigaynaa, waxaynu gelinaynaa.
Haa, aniga wallahi ila Garxajis shir iyo xidhayna anigu Habar Jeclaa waan anigu ah suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclaa, suldaanka guud ee toddobada ilmo Sheekh Isxaaq mid waa ka reebay.
War waa iska kabtanay, Nabadkaaban hor dhigayaaye.
May, wallahi Garxajis waan ka reebay. Toddobada kale ilmo Sheekh Isxaaq shirkii halkaasuu ku xidhay sida caadiga ah.
Waay, nabadkaaba ma joogtaa? Shirkiiba Daamiir baa soo xidhay.
Oo bal aniga laftigaygu dee bal yar baan ku yar darayaa, in badan baan dhegeysanayay labada dhanba.
Sii daa inaar nabadkaab laftiisa la galay, saasaan ugu yeedhay.
Aha, may waxa weeye in yar baan quraygu yar cadaynayaa.
Dee anigu horta xalay inaad ka warhaysanay kalama waji qabriga sheekha nimankii Xuutiyiintii waxa ku dul dagaalamayay baa Maraykanka oo udhigin.
Uma dhoweyn gantaalku, gantaaladu uma dhoweyn, uma dhoweyn, uma dhoweyn.
Hay.
Waxaana shaqo kule ka hadlin meesha magaalada meesha waa inaar maya, qabriga sheekha ma waa xusiya may dhexta uma dhoweyn.
Kaadi, Galaayo war dee maxaa
Ha, laakiin qabriga sheekha beenaa ka sheegin inaar waa ceeb, halkaa ka joog. Malaa'ig baa ilaalisa qabriga sheekha niyo.
War sheekhu len deen rasuul Ilaahay soo diray maahay, qof bini aadam inagu kala waaye.
Waarniyo rasuulka dhashiisii weeyaan, oo dhashii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Way inaad Way mudka noo kala
Ilaahay baa ilaashada. Aduu marka baqdin Garxajis baa ku hayso kula yaab.
War nin aniga barkhadin Garxajis iyo waxaan iga sheekeynaysaa uma qoraan.
Yaa maxaa ku haya adiga marka adigu Garxajisaad leer meed hadlaysaa, shimbir baa too hoosta gashaay, Arab baa too xiniya Isaaqa kalunba.
Waxaa ka qaldan.
Isaaqa kalunba xiniya ula soo baxay, Arab Arab Arab, laakiin markuu Garxajisaad leeyo fadho wallahi baad xiniya laa bilaahi talaa Arab iska gal adoon adoon ku dhaw.
Galniyow. Mar dhamayso bulwey caaw muxuu cabdiqaadir wey hore noo wada.
Ma maxaa ku hadlay Sheekh Isxaaq qabrigiisa ma gantaalku meesha ku dhacay waa halkee? 500 kilomitir buu ka sarreeyaa gantaal.
Iyo muudka iska galan hadal laa daba sal calay jineerow waa damaysay, muudkaaga iska gala daba. Sheekhanaad nooga sheekeynaysaa nuu kumaba asninba wixii inaad waxa weye wax ku dhacay anaga loo taala maahe. Gaboosan madhow yara jawaabaya, wuxuu war qufulanaya warta Gaboosoo kama quflo anigu ilaa rabaan hoo odaygii Arab burta daalu ku aasan haddaba fahante. Marka kolley waxa weeye dee ninkii laga qufulanaya isaga u taallaa taasi horta waa.
Waxaan arabka dad maaha inaga dad, waxaan waa addoon ciidagale.
Marka hooyadaa iyo ciidagale iyo waxaad ka sheekaysaa anaga ku bixiyay muudka iska galniyo.
Maxaa ka sheekaynta addoon iyo
Waa nin muudka iska gal, sakhraan sakhraan ku dhalay.
maxaa Qufuli war sirkhaan.
Waar muudka iska galniyo, carruurtaada habeen oo dhan ku ciyaarsiisaa markaasay doonaysa inaad kaftantay. Jineer Mirow, muudka iska galniyo.
Tiri ku Maxaa ku tiri ku celi carruurtada?
Hadale. Habeen oo dhan baad yararka barida ka taabanaysa, maxaad leedahay markaa meel ku dhegeysan?
Oo maxaa inaga tuurjaga iyo iyadii inankeedaba meel lagu wada wasaayo silka hooyadaa wase.
Inan baad ku cararaysaa ka waran, war aan wada kula hadlay.
Dee ma khaniiska dhila waxaa carruurteeda gaadhaysa.
Muudka iska galniyo, jilicsan baa tee.
Inaar waa ceeb waxaas inaar.
Kaniyow khaniiska khaniiska carruurteeda maxaa ku gey?
Saarin inaar ka daa.
Cabdullaahi Darawal adeerkaaga baa la wasaa khaniiske dhila hooyada dhashay was.
No, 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 no.
Xasan Ciise Jaamac baa kaa dhashay, dhinaca dhiladii ku dhashay hooyadaa marka maxaa carruurteeda caay?
Hooyadaa ku yaal, odayga xafaayadda xidhin jira kaa dhashay, iska gal muudka.
Oo maxaa samaysa xafaayadu 7 24 sano xidhan yihiin.
War adeerkaa waxaa ku qabanayay niyow muudka markaasay doonaysaa inaad reernimo ka hadasho.
Ilaa hooyadaa dhashay was.
Muudkii waxaa ku dhacay sug. Muudkii waxaa ku dhacay odayaasha mudda saaraya sug. Wareedhe waxaas waa ceeb niyo mudgalaynaa, waxaas waa ceeb weeye, ceeb weeye. Rag waaweyn baa tiin, dumar iyo inaad ka hadashaan waxa weeye carruur waa ceeb wallaahi, wax laga fiicayo qurux wax qurux badan maaha inaar. Waxaas waa ceeb ka dhacay inaar. Tobigii baa ka soo wareejinaynaa.
Meesha dee naga daa ciyaalnimada.
Soo noqonaynaa inaar. Nabadkaaba ma joogtaa? Nabadkaab baan hordhigay, nabadkaabna waa geed buu saaray baan malanaya khadkaa ka yara bahalkiiya ka yara Ciise Musaahe. War rag waaweyn baa tiri waxaas hadda iska sheekaysta wixii sidinkan yara dhooqayeyna.
Waar maya, isaga cayda bilaabay dee sii daa.
Abalne ma maqlaysaa? Qofkan igaa kusii deeniyo waaye qofkan.
Wariga Kuriye magaca Ilaahay arabdaan dhagax adoonta adoontu dhashay.
Wanaar kaftama haddaa kaftamaysa, laakiin carruurtii dumarka de waa ceeb.
Dee inaad eryaan la kafto
Carruurtii dumarka isagaa galay inaan waan ka gubayaa. Wallaahi waan ka gubay. Walaadha noo fasax ninka isagaa carruurteeda ayaa nagoo la hadlayne.
Waarniyo hadda dumar baad gashay inaar, isna carruur buu galay, halkaa ku joojiya de inaar.
Waar xaal qaada inaad idhaahdo Jineer inaga daawo bal haddaba.
Iyada xaal kuwa sii arabba iyo dhilada ku dhashay.
Waa niyow dhilaa hooyada kun jeer dhashay, midgaan iyo midgaan ku dhalay bidixda lagu saba annaga nacayn. War waxaan xoolaha maxaa
Inaar eeg idinku sacaaya reerihiina caaya, laakiin naga daaya.
Dee waxaanaanu ka hadalaya naga qabo caawo dhan baanu dhegeysanay, dulqaad baan ku dhegeysanay caawo dhan.
Markuu hadalka dhameeyo qaada inaar, maanta dhan markaas dee muud ku jire, markuu dhameeyo qaada hadad la hadlayso aad xidhanayso siida.
Waxaan inaad hay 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 war niyo waa barcawow, ninkaa Gaboosan ugula hadlaya, ninka lama hadlaya, odaygu waa iska waxa weeye hore uga baxaya taa. War niyow Gaboosoo horta taad ka hadashay aad tiri iyada laftigeedu qabrigu waa taa kuu sheegay. Waxaan usoo noqonayaa ta kalan usoo noqonayaa iyada laftigeeda tiri dee waxa weye maadaama sandaladii reer Sheekh Isxaaq ahay taniyo reer walba suldaan buu leeyahy, reer walbana suldaankiisa ayaa waxa weye majaraa u haya. Malaa waxaan u malaynayaa inaad qarni hore oo sanado badan kasoo wareegay baad malaa maraysaa baan u malaynayaa, aadama fahanti. Waxa weeye dee reer walba suldaankiisa wuxuu jaagoyin buu ku qaadanayaa, taasi waa tahay adeer. Waxaan usoo noqonayaa tii kale iyada laftigeeda dee nimanka isku turtuurayeene Sheekh Saxaaq ayaa waxa weye macarab buu ahaa, ma wuxuu ahaa hadduu Ilaahay ku madir buu ahaa. Dee kolley abtirsiinteenna waxay noqonaysaa waxa weeye markaan xaqiiqada ka hadlayno dee waxay martay sida saxda. Tusaale fudud, marka la abtirsanaya qola dir bay ku abtirsataa, qola Binu Haashim. Dee Binu Haashim sidee baynu ku gelinaa haddaba? Taa iyada laftigeeda su-aal ba ka imanaysa.
Tadirtana waanu soo noqonayaayo. War haddaynaan dir ahayn, maxaa diran dhex dhigay? Meel kastaynu joogno iyo madal kastaynu joogno, adeerow gacaliyo dee waxa weeye niman dira imika soo qabriga reer Sheekh Saxaaq oo kale, Ciise u dhow, Samaroon baa u dhow, maxaa u geeyey? Haddaana Sheekh Saxaaq waxa weeye nimankaas aanay isku habayn, maxaa meel ku wadaa? Sida laftigeeda taa su'aal baa ka taagan haddaba fahante. Marka anuu mid baan odhanayaa, waa iyada laftigeedu taasi waa ceeb oo waxa weeye habeen walba inaynu magaranaysa waxa weye crisis identity intaynu ku dhacdo, annaga reer hebel baanu dhalay iyo odaygaasaynu dhalnaa, amba Carab baynu gallaa, waxaasi waxay iska noqonaysaa amba dir baynu gallaa. Habeen walba inay nasabnimadeenna waxa weeye inaga ceeb inagu tahay inaynu ka hadalno, magaranaysa, oo laysku qabsado habeen walba, magaranaysa, aynu doodka keenno. Marka inaga daaya hore inoo wadanayo doqoladii Habar Jecel waan arkay iidkaa gaadhay war Habar Jeclay xaaladda jiya.
Walaal, Habar Jecla maaha, nin baa kula
Waar ka leexo. Horta adduunka ilaa waxaa ugu daraa qofku markuu 0.5 yahay, isagu intuu nasabiyadiisa ka guuro, xitaa qof baa dir gala, intuu carare Saleebaan galay, Saleebaan Habar Gidir oo Liberiyaan galay, bal muu Ciidagala galo 0.5 kani, bal muu Ciidagala galo, cuqdadu Ciidagala ka qabo iyo Habar Yoonisiyo Habar Jeclo iyo toddobada Sheekh Isxaaq dhalay ayuu intuu beg yidhi ayna Saleebaan baa lahaa, Saleebaan baan walaala oo Saleebaan waa inaayo, bal waa abtiri xaguu galaa Saleebaan? Hawiye baa la yidhi, Habar Gidir baa la yidhi, waa inaayo Gidirtan yaa ahayd? Ogaadeen baaba sheegteen, waa ururs. Qofka noocaasa baa doonaya inuu Sheekh Isxaaq ka hadlo ee isagu nasabiyadiisa iibiyey, ee isagu maanta qarnigan la joogo, maanta intuu taalo samaystay yidhi Caydiid baa halkan qabri uga dhigay meeshii taallo. Aa waxa noocaas bal muu Ciidagala galo ama Habar Yoonistaa galo. Ilaa wal horeba cid kale muu aqoonini, iyagun baa wadi jira, iyagu ku doofaaroobay, kuwii waday unbuu doofaar ku noqda. Maantana iyagiiba intuu ka cararay buu bigram suuli Hawiya ahayo, Saleebaan baan ahayo, Habar Gidir baan galaa. Dadka noocaasi inay 0.5-ku annaga nala sheekaystaan waa dembi kabaa'ira wey. Simbal adeer, annaga runta idiin sheegaynay adeer, waxaan meeshan Sheekh Isxaaq wuxuu dhalay oo xalaala annagaaba jirna, annaguna ehlubeyt baanuna, annaga abtirsanayna, taariikhdii awowgeena haysana, masxafyadiisii haysana. War ma fahamtay? Sarkhaano baa la iska soo goynaya. War khamrigu waa lacagde, ma lacagti inta xashada cabayso jaar nothing. Carruur la caayayo, damiirku yaanu ku siina carruur ee dood golaha ragga markaad timaado, dood nin ragata wax iska celi. Laakiin adigu waxaan ku weydiinayaa, Jaqabsayow, Habar Gidir sidaad u noqoto? Ma Habar Gidir ba adiga ku noqotay mise adaa Habar Gidir noqday? Su-aashaa nooga jawaab, su-aasha adeer nooga jawaab. 0.5 o ama ciidagalahaaga cid ku dhataana jirin intaad Habar Gidir aadayso. Wuxuu yidhi ceesaan magaalo orgimiyi baa wasa. Wallaahi iyo bilaahi, wallaahi ciidagalaad ka cararaysaaye diinta diin warrabul kabaca adoo dabada ku dhigaysa inaad Isaaq soo inaad ciidagale berri marti ugu iman. Wallaahi bilaahi tallah, dhaqdhaq baa ku hayseen. Cadaawad ciidagale aad u qabto ayaanad isleedahay deegaanada aad dadka heshi si aad ciidagale ula dagaalanto iyo nimankaa Garxajis. Aroon ku fahansanay anagu. Soo fadhiiso 0.5 ilaa 4.5 annagaa kaa badbadana. Geedla baa lagu dhaa, geedla geedla bisad baa tahay, in ordayaa tahay, tirana ma lihid, tayana ma lihid. Noloshaada maalin baa lagu dhacay magaalada Boorama, 20 cagadooda Coca-Cola lagaga booba. Ilaa imika reerkii baad u haysataa, caagadaad iga boobteen, caagada Coca-Colaad iga boobteen, idinba waad soo boobteen oo Jabuuti baad ka soo boobteen. Ma idinkaa xalaal ku keenay? Arood meeshaas kaga fadhiisanay.
Waar wuxuu yidhi mid bariiska cuntaan ka badin waayey, mid biirka cabtana maxay baray? War wallayga tiinaanan samane u jawaabin anigu walle.
Samana marti maaha dee.
Cad hadduu caraba kaaga dhaca ama se ciidoobo, caqlinimo ku weeyahay ma cuna calafka qaarkiisina. Anigana amiirow ragga biirka cabaa wayga caynkaa.
Arab.
Iyo inan gumeed hadday dunida magac kula wadaagaan, maalintay kaa baxaan ay ciidan gale duhur kaba yaacaan, ay Habar Gidir noqdaan, nacallaa ku yeelsow magaca ciidda may darin.
Waayahay, meesha gabayo xitaa
Mise waa la sheekay.
Mayo, horeynu soconaynaa, nin geed saaran baan
Soo salaam Allah dheer soo dhow.
Aad bay jawaabsan ku Cabdibalo waan xasuustay.
Horey isaga soconnaa. Dee waxa weeye labadaa ninna halkaasi ku dhammaatay hawshoodii baan u malaynayaa. Duriyadoo saaxiib soo dhow fanaan, adiga laftigaaga waxaan u malaynayaa dee hiidkaaga soo gaadho oo adiga ninkii ugu horreeyay mid ka soo baxay baa tahay, tabiguna waa iska wareegto sii daa.
Warabtii hiid aniga ima gaadhin dee, wax hiidi gaadhsiina kuley lama odhano. Dee laba nin oo dee tolo asxaaba kuley halkaa ku gogoostay waxay dhex geliyaan aniga doorta waaba khaladba. Labada ninba doorta hadalkoodii kuley iyagoo soo gaabsaday, laakiin dee dadkii baa muuri wada galay. Yaa nimanka Garxajisna waa garaaco, dhigtii bay laabteen. Nimanka Habar Walla iyo jawaabi maaya wallahi baa xitaa nuxnuxsanayno.
Oo may hadalkaana noo banaanayn uslaamaya soo dhowow.
Habar War waa siyaasiyiin oo waa siyaasiyiin Habar War oo
Habar walba dhaqaaqi weyday, waxa Habar Awal u dhaqaaqi weyday oo raadinayna anagoo ku maqanaa.
Nabadkaa baa geed saaran, nabadkaa baa geed saaran, nabadkaa
Habar walba way isnabtay.
Gaadhe maya niyow. Horta dee anigu waxa weeyaan halkii baanu taagannahayo, halkii baanu moogtahay haya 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 ma maqli jirteen yaa weligiin haya koru haya baanu haynaa moogta. Marka dee anagu weli Sheekh Saxaaqiyadii baanu taagannahay. Sheekh Saxaaqiyadda haddaan halkaa waxa weeye tallaabo qaadnana inaad arday waxa weeye waa Quraysh baanu nahay, waanu idiin sheegnay, warkaygu waa cadiya. Marka waa sabab kale oo imika aanu cid ula waxa weeye gorgortan iyo tartan iyo midna aanu la gallaaba jirto. Odaygina waabu dee waxay Sheekh Saxaaqe Allah u naxariistee, dee maanta cidina waxa weeyaan iskuma haysato, cid alaaliya cid dee dood ka qabtay iyo cid maaragtay wax ku qaybsataana ma jirto.
Caynabow, hal su'aal ku weydiiyay abti.
Munaasabadaasunbaa abti marta haa sii daabti.
Hal su'aal baa ku weydiinayay. Nimanka Garxaajisita badan waxay idhahdaan niyo xabaasha dee annaga ah inaguna ilaalinaa wana waraabinaa, ma garata? Xabaashna waa kala qayqaybsantay. Niyo xabaasha qaar baa shiiday baa la yidhi, yaa shiida talow?
Yaa shiidaa?
Yaa shiiday? Qaar baa shiiday bay yidhahdeen nimanka Garxaajista oo garaacay xabaashaba qaar baa shiiday bay wallahi.
Wallaahi dee abti cidda furaha haysan bay inoo sheegi doontaa. Ila ninka furaha hayo baa inoo sheegi doona dee waxa kusoo dhaca mas'uuliyadda isaga haye. Anagu horta kolley odayga waa ku abtirsanaayo dee waxa weeyaan maantana waa marxuune oo u ducaynaa, wax kaloo dee nooga baahan yahay ma jirto. Laakiin taa dhagaxa bal waxaynu weydiinaa dee saaxiibkay Gaboosa lahaa furaha annaga haynee, bal cidda shiida dee odaygu waa inoo sheegi doonaa.
Adana waa tumbara Habar Jeclaa shiidu ka wadaa laakiin
Areedhe bal ii kaadi inaar amiirow ii yara kaadi bal inaar ninka gabi xoogow saaxiib dee moderatorka sharaf baan kuu saaray, hablaha igu soo qaban dee waa ceebe, waa hablaha infeed ka wada diraysaa 10 hablood imika infeed u dirtay gabi xoogow dee ka dhacay inaar bilaa caleyk xasu waa ceeb inaare ragba meesha ku doodiyey sii daa inaar.
Inaa 0.5 waxay ka wadaan Habar Jeclaa shiida. War anagu ma shiidna oogayo nimankaa Garxajisna halkaa deganna baliikaadi nimankaa Garxajisna halkaa deganna nin anagu waxaanu nahay dad dee tolo oo ilma adeera oo isku dhiiga oo weliba way idinka gobsan yihiin Garxajiskiinan degan dhulkan Somalilantan hoose. Nimanka halkaa degan Muse Ismaaciil iyo nimankaa Muse Care ee halkaa nala degan ee aanu wada degannahay ee aanu sharaftayda iyo cirdigayga ku wada ilaashanaa waa idinka gobsan yihiin. Laakiin dadka qabriga shiidaa deenan waa 0.5-yada maantaba awoogood shiiday ee intay magacii awoogood ka baxeen Habar Gidir noqday. Markaa bal 0.5-ka waxaad weydiisaan, waar maxaad awowgiin uga baxdeen? Oday idin dhalay yuu ahaa? Ma Habar Gidir buu ahaa? Maye Habar Gidir baa idinka idin soo gashay oo annaga dee awoogay nooma sheegin. Sideedii wiila awoogay dhalay waa garanaynaa. Meeshan kale 0.5-ku ay ka keenay dee magacan iyo rogmadkan iyo baaba'an ma inaan lumay baayo dee reerka ka lumayoo bal dee iyaga 0.5-ka weydiiya. Laakiin annagu qabriga cid u dhawaata iyo cid shiida waxaa shiida dee dadkaa galbeed joogun baa soo shiida dee meesha balaayada dee guntaa dee 0.5 iyo waxaa lafta nagaaga maalin walba nasabiyadda odayga ku ciyaaraya ee marna islaamaha gurguuranaya keenaya, marna laate nagaa hute nagaa wadhe nagaa hudhudhe nagaa wuqute nagaa iyo waxa aanaan garanayna nasabiyadiiba inta ka baxeenba qoladan Garxajis baa hadla qaatay.
Qoladan Garxajis baa la qaatay yidhi marka caladan anagu Isaaqba ma nihin calaha ku yahay. Kuwan baaba la qaatay, qaar baa dhabba reerka uga baxay, caadiba reerka uga baxay, 0.5-ka caadi. Garxajiska ma bixin wallay ka tag, mana dhaqaaqin. Laakiin bal waxaad weydiisaan, waar idinku horta ma habar Saleebaan baa Arab ahaa oo Arab Sheekh Isxaaq dhalay, mise Arab baa Saleebaan Daarood ahaa? Simple state.
Ya warhaye, jawaabtii Gaboso ka sugaya anigu jawaabtii. Bal Gabosow, halkaa iyo xaalkaa bal xabaasha dusheeda nooga warramo wala idinka hadda awood nooga dhawey.
Horta duriyadda waa ku salaamay. Su-aashaa ku weydiiyey Amiir maga jawaabaysa horta?
Taamir wuxuu ima weydiinin bay, bal taa ku socorta taydaa ka horreysay.
Su-aal buu ku weydiiyey duriyadda.
Wuu iska ciyaaraya Amiir, waa caadi siida wax xaraamisanayaa.
Xaraabada maalma annaga u sii baday waxaan xaraabsanay ya 0.5 waa dad aad u jilicsan mogta habahaaga faashka site was.
Yahay casaaday abtiyo cadaad xaraabisanaysay. Su-aasha Gaboso iga jawaab wala.
Dabogaaga adiga xaraabo caadiya, adiga macaysirkaaga xaraabo noqday mabaadiyadana kursibankaaga.
Wallahi caawa qac badan baa dhacaysa, dadku ma fahansana laakiin.
Halkaa dee maxaa ka cad duriyaddo? Halkaa maxaa kaaga baxay dee, maadaama dee Gaboose ahaa ninkii furahayay, mar haddaanu caddayn karin badda cidda meesha shiida, markaa ma odhan karnaa furaha ma haye? Waa iska moogta, adigu waa been buu inoo sheegayo iska libaaxaynba.
Haddana Gaboso laftirkiisa haddaan u xaraabisanay runta uu ka sheegi karaya. Bal Gaboso adiga laftirkaagu sii daraa adii xaraabanay kaa.
Haa, nin Injineer Amiir baa hadlaya, wax kasoo dhex gelin baan islahaa. Horta su-aasha Injineer Amiir baad uga jawaabtay duriyadda.
Weli su-aasha lagama jawaabin.
Uu xaraabisanayso.
Shoolada Amiir sibaad Gabosow.
Amiirow, waa ku salaamay, salaam qaaliyow, salaamullahi calaykum.
Salaam gubedow, salaam gubedow, salaamullah xurma wa karama.
Dhammaanna waa salaamay.
Salaamullah, salaamullah xurma wa karama wa sheekh saxaaqiya ugu macaan.
Gabe xoogow, hablihii qolka joogo infeed baad u wada dirtay, maxaa dhacay niyo caawa?
Ilaaha ka xishood, waa bilcaawiniyo, wallahi waa ku maagi lahaa kaana
Odayga ka xishoodeen, wallahi billahi waan isqabsanaa magaca Ilaahay.
May mid kale uu haayo isaga ogaan oo u raacay.
Haa, may wallahi, may odayga, wallahi odayga ka xishooda, wallahi billahi.
Awow, waxaan u soo qabsaday.
May wallahi aad, wallahi aad baan u jeclay, wallahi billahi.
Maalin kastoo
Anigu awowga keliya igu, kuwa kale awowga ii sheegan jiray been bay, waa awowga keliya igu hadhay ee nasabkaa weeye, Ilaah baygu awowga keliya kaaga boose aanu iseeriyena iyo awowgay baa igu hadhay, inta kale Garxajis.
Awow, horta maalin kastoo aan ku arkay wuxuun baan kaa faa'iidaa. Saleebaan iyo Arab maxaa iska soo galay?
Oo ma daawan miya awow?
Wallahi ma daawan.
Dee Arab waxay dhahdeen annagu Habar Gidir baa noo, Saleebaan baa noo, Isaaq ma nihin.
Ma Arabkii Ma Salebaankii Hawiye?
Gobol iyo magacii. Saleebaankii Hawiyaha Habar Gidir fidhiyada maydan daawan miya? Oo sawta xafladda loo dhigay ee layidhi soo dhawaada, annana waanu idin soo dhawaynaynaa. Ma daawadan miya? Waad naga maqnaydeen.
Reeraha ballaaran baa la sheegtay hadda kulaan waxaan qabaa Arab inuu reer weyn yahay oo cid walba
Wallaahi baan ku dhartay, Arabo weliba la bahdiliyo lagu leeyahay waad naga maqnaydeen, noo soo dhawaada, walaaladiin baanu nahay, waad naga maqnaydeen, deegaan baanu idin siinayna, dhul baanu idin siinayna, markii horeba meel shisheeye baad joogteen, soo dhawaada lagu leeyahay, maadan daawan. Iyaguna haa walaaladay, wallaahi bilaahi waanu soo dhawaanaynaa, walaaladay in badan baanu idinka maydaan daawan miya? War ceeb adduunyaa taagan.
Gabaxoogow, ma maqashaa?
Waa ku maqlayow.
Waar waa ku salaamaya beerto, soo dhawow. Nin waxaan ku weydiinayaa inaad aragtay kale moojiye, qoladii ma garanaysaa la odhan jiray Reyn Diilaahi iyo Reydoodkii awliya ahayn? Horta awel su-aal ku weydiiyaya.
Aniga oo samanaa boqorkiinu degan.
Taa Amiir baa ka jawaabaya isaga.
Haa, inaadan nina reerkiisa ma dayaco, waa niman samanaha bokora.
Ka jawaab.
Bugaag waaweyn bay sitaan. Haa, inaadan aniga reerkaygu faqashna maaha, addoonna maaha, qabiilna iskama dhiibaan. Waa niman reen diinla oo reer Shaqisaxaaqa oo ilmo Shaqisaxaaqa oo samanaha Bokor Jibriil ah, haddama garatay, oo waxa weeye ku abtirsada nasariyadooda. Waxaa nala degan niman Muuse Carraa oo reen diinla nagala mid ah iyo niman Isxaaq ah oo Garxajisa. Waxaa nagala mid ah niman Sacad Muuse ah.
Iyo niman Ciise Muuse ah ayaa Reendiilaa lagu jira. 7 milyan baanu nahay. Buuggii Sheekh Isxaaq baanu sidanaa. Geela iyagu waa taariikhdii, laakiin annagu maanta taariikhda annaga reerkayaga Reendiille de waa reer la yaqaano, laakiin adigu barsuug oo kula dhashay intaad doonan lahayd ayaad Hawiye tagto, Habar Gidir iska dhiibto. Maxaa Habar Gidirku geeye? Salebaan ma Salebaan yuuha Sheekh Isxaaq nin Salebaan lahaa inuu dhala talo waan idi weydiiye.
Kaalay gabe xoog, laakiin Isxaaq Garxajis baan moodi jiray, Gabeediin la Garxajis Isxaaqo Isxaaq.
Rendi waynala degaan, waynala degaan. Kenya de waa ku dhanna, Kenya waa ku dhanna.
Wallahi.
Ilaa iyo Tana River. Ah, no, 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 de reeraan de inaan reerahana 5 5 de 05 ka ma ahayn ara waa nala degan yihiin.
Araba uu amiir u kala hara dee la jabsi.
Ha, ma Arabku waa iska baaba. War dhammaantood anaa ku filan, ma 0.5 weeyaan.
Yaa wax xidhiba wala amiir raaxay saabti.
Waa maxaa caynaba, maxaa tiri Sultan?
Ilaahay Arab idinka dhigay ee cisha Axmed Dhagax idin dejiyey ee dunida qoobadda idinkaga xidhay, sariibadda idiin dhiibay ee magacana Saleebaan idinka dhigay.
Amiirow, ow waxaan ku weydiiyey, Arab iyo Ciise Muse kebaa dhul ballaaran?
Waxaa isu kale Ciise Muse Berbere marka laga ilaa Burcay degaan kun yaa yaqaanba iga walla sidaa loo dhaqaaqo Garxajis baa ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Berbera.
Su-aasha maxaa Ma Arab iyo Ciise Muuse simanayna?
Iga walla iyo magaca Ilaahay inaan ciidamo dhex degin. Ciise Muse yaa dhul, Ciise Muse yaa gaadhaba.
Gabaxoogow, Arab iyo Habara walbaa simanaya.
Nimankii Garxajis-
Maxaad Arab iyo Ciise Muuse ku keentay, Gabaxoogow? Bal su'aal baa ka taagan.
Horta nimankii Garxajisku berigii hore waxaa is odhan jiray, Allah u naxariistay Cabdimalow, mahmaa hore kasoo qaatay jiqabsi moogta. Protocol Garxajisku waxay saarnaan jireen mataqaanaa tigta. Fogas faraha jartay caawa fuulay gaari fuudhile. Caawa markaa gaarigii fuudhi lahaa bay saaran yihiin, hadallada waa dhiibanayaan, waan ogolnay nagu dul raaxaysta Garxajis.
Duriyadu su'aal baan ku weydiinayaa.
Wallaahi billahi waan yaabay.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Duriyada adiga laftigeeda su'aal kugu soo celinayaa.
Facekaas laakiin. Yaa faceka la qotay waa xil laakiin niyo.
Kaalay.
Yaa.
War su'aal baan weydiinayaa laftigiisa duriyada oo duriyada horta habarnoos xaggay naga soo gashay iyada laftigeeda waa su'aal moogta.
Dee habarnoosadu iyo reer diilaha iyo reerihii dee maana adhahayn.
Maaha, waad qaldantiin. Habarnuusa waa copyright weeye.
Amiirkaas waa garac dhiya.
Wallahi laakiin Reendillu waa ilmo shaqsaaq xalaale, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay. Laakiin Saleebaanka iyo Habarnuusadu, war nimankan Arabku waa garac weeyaan. Markay qoladii Garxajis ay Habarnuuso aadeen ayaa la yidhi Habarnuusadu waa 3 milyan. Arabkina way fakireen, Arabku waa garaco, waxaan anaguna aynu Habargidir Saleebaan iska dhiibno. Marka Garxajis iyo waa ishaya Arab. Marka midna Habarnuusuu noqday, midna wuxuu noqday Saleebaan buu noqday. Marka kan haba kan
Keentay markaa amiirow.
Warmaye baasha aynu iska waynu iska kaftamaynaa horte.
Dee iyagu lafta naga iyagu lafta naga
Duriyadda su'aal baan ku weydiinayaa.
Sida
Darajada keliya, darajada yaa haysta Isaaq Abaagadhe? Darajada Abaagadhe.
Garxajis, Garxajis baa qaatay.
Wallahi.
Waxaa qaatay Cali Siciid baa qaatay, Cali Siciid. Ah, Cali Siciido reer Xuseen. Cali Siciid waa nimanka Burcayska lahaa, reer Xuseen baa ka qaaday. Waariye Cali Siciid Burco nimankii iska lahaa weeye, laakiin reer Xuseen baa ka qaaday kowdhi. Dabadeetana nimankii reer Xuseen ilaa iminka inay aarsadaan bay doonayeen. Abugadhadan iyo waxan iyo Habarnuusadan iyo Cali Siciid bay noqonayaan daawada. Iminka ninkan yar ee Sakariya Nuur Saajin, isaga dagaalkiisu waa dagaal Garxajis weeye, maaha dagaal meel kale ku socda. Isagu wuxuu doonayaa inuu xuluufo helo oo dad badan helo. Imanka aniga hadduu Reendille soo geli lahaa, Reendille anaa dhoofaya oo ka degaya tolkay oo dhulkayga ka degaya ilaa Taana Rifa. Taas ta problemka. Aniga markaa iima soo dhowaan karo reerkayga, Reendille uma dhowaan karo. Midda kale de aniga reerkaygu reer lasoo ururinaya maaha, oo niman Habar Jecla oo ilmo Muse Jibriil oo Samanaha Bakoro oo samanaska yeel baa geel loo saddex maray weeyaan. Marka isaga ninka la Sakariya Nuur Saajin Wuxuu qabaa cadaawad nimanka la yidhaahdo reer Xuseen. Marka you have to waa inuu helo, laakiin 0.5 kuna iyaguna cadaawad ciidagalay qabaan, dhibaatada wataa.
Five waayo markaa.
Googlaha waxaa ku qoray googlaha reer Bal yaro balaadhi, yaro balaadhi, balaadhi waxaa ku tusayaa Burcaawiya one minute.
Xeero cusub baan maqlayaa.
Haye, maxaa tiri gabaxow?
Reero cusub baan caawa maqlayaa, wallaahi inaan 0.5 weligay ma maqlin.
Qoray moogta googlaha reer Diila.
Iyo kan injineerkaaba isu eegi be qofkan way sidoo kale.
Waa masaydi kuwan, waa masaydi.
Reer Diila ku qoray Kenya waa toos bay ku soo.
Waniyo kaale, kuwani waa khatar, waa kuwa libaaxa eryadee, libaaxa kala hadha raqde.
Walaa free amir waa meeg, waa ka meeg kamarade. Yeah.
Taalu googlaha reer Diila.
Aw adiguna Aw adiguna Saleebaan ku qor YouTube.
Google ku qor.
Kaale, laakiin duriyaddu su'aal baan doonaya su'aal baan doonaya.
Laftigeyga waxbaan doonaya inaan yara
Maya, sidaa maaha, anadi farasiya, suga, suga, suga.
May horta wiilkaadi waxbaan yara caddaynaya.
Maxaa caddaynaysaa jaqabsay adigu?
Inaad yurikaadi horta nimanka Saleebaan uu ka sheekaynayo, bal Google-ka ku qora war ree Xaaji Saleebaan dee Arab ma aha. Nimankani waxay idhaahdeen odaygii Arab bay sheeg iyagaa le Arab baa, annaga Arab ah. Miyaad waala tiri idinku? Iminka right now bal YouTube ku qoro, daawo. Xabaashu waxay ku taallaa xisbi, waxay ku taallaa meesha lagaa sheekh agteeda, waa meeshay ku aasan yihiin. Waxa weeye niman badan oo Arab ah oo deegaanka deganaan jiray marka hore.
Ayade, ayade.
Ardayga hadalkan dhameeya dee ukaadi.
Xageedii?
Dee hadalka ma ku dhameeyaa sala calee?
Alayhi salaatu wasalaam.
Iminka right now balgee halkaa YouTube-ka, balka geeba duryadow, anaa tusaye cidda la sheegtay iyo cidda wax sheegatay. Laakiin dee anigu yaa ilaahay bay dilaye, jaraalkuna waa joogaaye. Anigu dee meeshii horta maxay ahayd, meeshii horta gobolkii maxaa loodhan jiray, maxaa caynabow Sakariya Nuur Saajin uu tegay Abaagadhe.
Hayda gabaxoog baa garanaya kulley. Maalintii
Meeshii maxay ahayd soo gala meeshii magaca weyneeda jaamacadda lagu taalay. Iyada laftigeeda diintaa laga hadlay wey noo sameeya talo noo sameeya la odhan jiray gobolka. Iyada laftigeeda dee Sakariya waa tegay oo waaba lagu caano shubay oo yaa.
Sidaana soo baaraa tolo.
Waniyo wallahi arrinkaa abagadaha iyo arrinka.
Maya, kuwan waa inaad kuwan aad soo dhigtay waxa weeye renduunluhu waa shan qowmiyadood, waa magac united weeye. Hadda ma fahamtid? May, kuwan waa masaydii.
Qaybtii kala keentay, qaybtii samanaa keentay.
Ha, annaga waxaad keentaa waa rendile, waxaad keentaa the rendile, the one, the rendile qor.
Aw halku qaldama kuu sheegaa. Aw halku qaldama kuu sheegaa. Malaa'ig wuxuu qoray Reindiile.
Kenya.
Kenyuu qoray. Waa qalad.
Ma Kenya maaha inaad ma annaga Kenya gebigeegaba 320,000 baa naga degan.
Soomaali raaci.
Rift Valley ku qor, Rift Valley, Rift Valley.
Annaga ilaa Rift Valley meesha lagu dhahdo Tana River ee dhulkaa ku qor Tanzania. Annaga meeshan Kenya gebigeegaba laa waxaa naga degaa waa 320,000 weeyaan, waa lix qabiil weeye gebigooduba inta halkaa naga degta. Laakiin Kenya waxa dega waa rendiinlaha masayda ah weeyaan. Shaqa iskuma lihiin. Shaqa iskuma lihiin. Ina lilaahi wa inna qalbada jaban arabkii 0.5 ilaahay 0.5 ka idinka dhigaya adduunka si aad ugu noolaan doontaan baanan garanay. 320,000 Kenya. Kenya kuma badnin, Tanzania kaga badanna.
Anigu reer diilaha markaan baadhay waxaa soo baxday balowgaadi waa cawaan dadka
Adigu abaad la joogtay jaqabsiyo, adigu abaad la joogtay.
Injineer hadalkan dhamay kaadi waad qaadan doontaa. Waxaa jirta hadduu ilaahay idmayo markaa reer diilaha baadha asriyalkay kasoo jeedaan bendimsha imika qofkii halkaa uu soo saaray dee turid baa wareegsa injineerka aad bay iskugu ekaayeen haddaba fahanti.
Soo kuwa reer Diila Tanzania soo kuwa wejiga dhabanka.
Dee waa isku midun dee inaad reer Kenya
Waa xilli libaaxyadii markaa dee libaaxyadii maxay ahayd?
Sawirka yar u sareeya madalka
Waxan waa Kenya weeyaan, waxan waa Kenya weeyaan.
Waddankanaad raacinaysa.
War maca baabuurta, war maca baabuur, war waa fashilantiin, waa fashilantiin.
Waddanka raacinaysa ka daadiyey adigu waddanka raacin Sooma qabiil weeye leena, bal Soomaali raaci xagda maxaa
Haa, waa rendila Soomaali ku qor.
Hadde waa Soomaali Soomaa hadde qabiilku.
Adaa arki doona markaas samane.
Haddaad Kenya imika haddaan imika qorno Kenya Yeah.
Qoladii Ciise qoladii Ciise Muse. Qoladii Ciise Muse way wada degeynay, xagee qabteen?
Wallahi qofalkay jareen. Yeah.
Gaadhay dee dhiiggaa ku furmay haddii kale.
Yaa.
Dee dhiiggaa uu ku furmay.
Dhiiggaa uu dumarkaa yeelin jiray waxaa la
Uu soo dhaqday Maxamed Caylabe.
Waxaa salow.
Yaan la
Kuwa rinjigii Soomaalida cuna Ilaahay baa dilaya.
ceeb weeye xantii warniyo heedhe anugu guryadan.
Soomaalida haddaba guryaha geelayaga ee everything eeg waa annaga wey kuwaas.
Waliba reer Diinle waa Carab, waa la garanayaa, waa niman Qureyshe.
Ah, inaan waa nimanka eeg Rendille Soomaali ku qor, waa niman Soomaaliha boqore weeyaan. Marka adeer kuwan maaha kuwan.
Warmoosaha dheh.
Ah, annaga maaha kuwan kale, waa kuwii nala deganaa weeye.